Wasiir, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada tahay toddobaadka xorriyadda, dadka inta badan waxay isweydiinayaan sidee dowladda Soomaaliya ugu suurto gashay in munaasabad sidaan u weyn oo loo soo agaasimay oo 1da Luulyo lagu xusay in halkan lagu qabto.
Dowladda waxay ugu suurta gashay shacabka Soomaaliyeedba waa dhiigga wiilasheenna, bara islaan maahan. Dhiigga wiilasheenna ku dhimanaya duurka Ceelbuur, ku dhimanaya Aadan Yabaal, ku dhimanaya Galcad, ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya Ceeldheer, ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya Xarardheere, ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya meel kastoo khawaarij lagula dirirayo. Dhiiggaasay noogu suurta gashay markaan dagaalka ka fogeyno shacabkeenna, shacabkeennu nabad buu ku raaxaysanayaa. Suurtagal ma ahayn khawaarijtu inay ka qaataan dekedda Muqdisho canshuur oo haddana aan dhahno waa la diriraynaa. Canshuurna maanta ma qaataan, xorriyadna kuma joogaan. Waxaa lagula dirirayaa ay ku dhuumaalaysanayaan duleedka hadda meelahan sheegayna Galgaduud degmooyinkeeda meelo ka mid ah. Halkaasaa taasaa suurtagelisay. Waxaa kaloo suurtageliyey shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeyey ciidanka amniga. Waxaa suurtageliyey meediyihiinan oo wax fiican ummadda u tabiya oo nabadda tabiya, oo tuuggii Calidheere ahaa iyo tuuggii Maadkaratay ahaa iyo tuuggii Axmed Diiriye ahaa oo masaajidka Daarunicma shalay qarxiyey inaysan islaam ahayn, islaamkana nasab ay waxba u gelin. Dadka suurtageliya oo idinka ah, baxar idin gelin maayo. Laakiin anigaa mas-uul ka ah kelimadeyda, idinku shaqo kuma leedin. Calidheero hadduu hadlana mararka qaarkood waa la soo gudbiyaa, laakiin middayda anigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Tuugadaas aan Ilaah iyo rasuulkiisa aqoon masaajid ku yaalla meel tuulo ah oo hal masaajid keliya ka ah tuuladaas oo xoogga shacabka lagu dhisay ayay shalay dumiyeen. Waad ogtihiin, shalay qarxiyeen. Maxaa loo qarxiyey? Soo kuwii lahaa wa anna almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Masaajidda Ilaahay baa leh, waxaan Ilaahay ahayn ha ugu yeerinina. Soo ma ahayn masaajidkii noocaas ah? Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Aaya suuratu Towbay ku jirtaa. Masaajidda waxaa camira dad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Masaajidkii sidaas la yidhi, nimanka qarxinaya islaamnimaday sheeganayaan xaggee ku taallaa? Islaamnimaday sheeganayaan xaggee jirtaa? Marka had su'aashii ahayd see ku suurta gashay, dhiigga wiilashaasaa suurtageliyey.
Guulo intee laga gaaray? Macnaha shalay Shabaab waxay sheegteen inay weerarkii soo qaadeen in khasaare badan ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Alxarbu kar wa far baa la yidhi. Dagaalku waa sijaal, waa wax rag u dhexeeya. Laakiin shalay Daarunicma waad aragteen, Daarunicma ciidanka qaranka iyo macawisleyda jooga waa soo weerareen, waana laga difaacay. Waxayna u socdeen waxay masaajidkaas Ilaahay ina dumiyaan. Hal qofna kuma dhaawacmin, hal qofna kuma dhiman. Masaajidkii Ilaahay bay la dirsayeen, dhagaxay la dirsayeen, waxay la dirsayeen munaaradda dheer oo islaamka laga faafinayo, shacabkan muslimka ay la dirsayeen. Marka guud ahaan waxaan rajaynayaa farxadda iyo rayraynta. Ma rabna Shabaab iyo waxaas inaan ku qaadanno. Waxaan ku qaadanaynaa jawigan baanbaydu noo tumayso, jawigan hawlada Waaberi ay tumayaan, salaanta halkan labadii kooxood oo Muqdisho ugu waaweyneed ay galabta noo ciyaari doonaan, MCC iyo kooxda Horseed oo aan daawan doonno.
Fariinta ugu dambeysa bulshada u diraysa maxay tahay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaa u dirayaa ku tusaale qaata halkan kuwa CBB da ee weli taageersan Shabaab, markay masaajid qarxiyaan masaajidka soo dhigaya,
Agaasime Cabdullaahi Xiirey, VIP da lagaa rabaa. Agaasime Cabdullaahi Xiirey, VIP da lagaa rabaa, kor waa mahadsan tahay.
markay koox khawaariji 20 qof oo qalinjabinaysa ay soo dhigaan, kuwaasaan fariin u dirayaa. Waxaan leenahay Shabaab waa tageen. Aad iyo aad baa umahadsantihin, baaraka Allah fiikum.